Maxamed Dhaqane Cadow oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaa tababar ugu soo baxay wadanka Kenya. Way soo tababartay, waxay keentay Soomaaliya. Ilaa haddeer waan isla joognay. Wadanka waxay u qabatana ma aragno, wax Soomaali la shaqeeyana ma aragno. Haddii ka tegi weysa nimanka taliyaha uu sheegaya la shaqeeyo nimanka iyaga ah, nimaa habeen hore ceel baabuur naga soo saaray mukumi ah, ciidan fara badana baabuurkaas habeen hore soo fuulay oo waranla ah oo shacab iyo askarba isugu dhex jiro. Hal BKM iyo waxaa saarneed 8 aako. Halkaasaan nimaanay, gudahaan habeenka barinay, kadibna duurka ayaa laiska kaana dejiyey. Bacbaa biyo noogala shubay, bacdii waxaa nooga dhacay bahalka layidhaahaa eyga yaa bacda nala cabay oo biyihii galay, biyuhu ey cabay. Marka ciidanka suu ku cabo ma laha, wax mas-uul oo meesha iyada ka hadlayna ma laha. Dadkaas ujeedo gaar inay leeyihiin aan dareenay, sidaa darteed yaa lagu soo baxnay meeshaas. Wax ciidanimo oo ka jirina ma laha, wax ka jirina waa wax oo anigi macnaha isheegay aniga tayda hala yeela camal.
Magacaygu waa Cismaan Xuseen Cumar. Waxaan ahaa gaashaanle dhexe oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waxaan ku tababartay dalka Kenya. Waxaan tababar ka soo baxay 2010-kii ilaa iyo 2010-kii dagaalkii aan kasoo bilownay daafaha xuduudaha Kenya iyo Soomaali, annagoo halgankii kusii jirno. Waxaa dhacday in Kenya ay isku daydo go-aankeeda in lagu shaqeeyo saraakiishii annagana xukuntay iyo maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland ganacsi in ay ka sameeyaan dadkii sidii xoolihii. Maxaan ku rahdaa, nin walbana go-aankii hadafka uu lahaa ee wadaninimadii in la iibsaday ay dhacday. Annagu waxaan soo halgamay ilaa iyo 2010-kii ilaa hadda la joogo, weligay furan ma ahane maanan arag magaalo jawi degan ah. Intaas ayaan Al-Shabaab jabhadnimo kula darirayay, waayo jabhadnimo markii aada wadaninimadaada kula dagaalamayso, haddii aad dhimato xitaa godka waad qabanaysaa. Haddii laakiin adoo aan wadani ahayn dhimatid, waxaad noqonaysaa doofaar midka ugu xumaa. Hadda waxaa laiga soo kaxeeyey degmada Ceelwaaq anigoo ah gaashaanle dhexe ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waxaa liigu yiri waxaad tagaysaan Buulaxaawo, goohaydka waxaa bixin doona Axmed Madoobe, isaga ayaa imaanaya. Markaas goohaydka uu yahayna ani aqoonis umaanan lahayn. Waxaa lai keenay Banyooley. Banyooley marka la keenay, waxaa dhalinyaradii sii joogtay ayaan la sheekaystay, saraakiisha sii joogeen. Waxaa liigu yiri meeshan waa Banyooley, go-aanka aan ku joogno waxaa waaye Buulaxaawo in aan qabsanaa, dib u qabsanaa. Buulaxaawo Al-Shabaab ma haysto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haysto. Waxaan u dirirayay calanka shanta gees ee buluugga ah, sharafka Soomaaliyeed ku sawiran yahay. Isma lahayn calan nooc kaleeta ayaa dalka kasoo bixi doono. Waxaan la inkiri doonaa calanka buluugga ahaa. Calanka buluugga ahaa ninka wuu kula sitaa, wuxuuna ku dhihi waxaan weeraraynaa Buulaxaawo. Buulaxaawo Al-Shabaab ma joogay, waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wata calanka buluugga ahaa. Kadib go-aan waxaan ku gaaray, anigoo ah saraakiisha ciidankaas ka tirsaneed, in aan la soo baxsado ciidankaas wixii talo ah iyo arrin ay naga dhexayso oo taladeyda qaadanayo, go-aan Soomaalinimo iyo wadaninimo ay ku dheehan tahay in aan go-aanka ani aan leeyahay ka dhaadhiciyo, aan la baxsado ayaan go-aan ku gaaray.
Xawaar Maxamed baan leedahaa. Waxaan ka tirsanaa ciidamada Jubbaland markii hore. Waxaan ku tababartay meesha la dhaho Kismaayo. Waxaan ciidan ahaa muddo ilaa 8 sano dhan. Waxaan la dagaalamayay cadowga Soomaaliya sida hadda ugu baahan Al-Shabaab oo kale. Kabacdii waan tagnay, waxaana la geeyey meesha la dhaho Dhobley. Waxaa la yidhahday waxaa jira wax la dhaho cadowgii waddankii baa la qabsanayaa oo waa in aynu maaragtay waddanka aynu waxa soo galay aynu dib uga saarayno ka dhicinno. Waxaanu haystay macnaha in cadow macnaha kale oo sida Shabaab oo kale, sida dowlado kale oo nagu soo duulay oo kale, dee in xuduudna aanu geejinayno adkeynayno. Kabacdi waxay noqotay wixii inaanu ku duulinaba Soomaaliya dhexdeeda un macnaha qayb ah, qayb qandaraasyo wato oo kale oo dowlado shisheeye oo sida Kenya oo kale la soo heshiiyey. Kabacdi arrinta markiinu qaadan weynay, qoryihii baan daadanay, arrintaan nama galisaanani. Waxaa waardiga naga qabtay Kenyaati, qoryihii baana laga daadiyey, gaari ay bisiyaalaan lagu guray, annagoo maxaabiis oo silsilada ku xidhan baa waxaana la keenay halkan Kenya dhexdeeda, meesha la dhaho Mandheera.
Kabacdi waxaa la dhahay meeshan ninkii aan hadafka anagu aan wadana aan yeerin inaan weerarin Soomaaliya. Soomaaliya waa bartaan u dhalanay, waa bartaan u dhaaranay, waa bartaan inaan u dhimanno, aan dhaxalkeeda lahayn ayaa lagu leeyahay waad weeraraysaa. Waxa go'aanka iyo hadafka watan waa Kenya. Niman Soomaali isku sheega oo caloosho sheeqeeyaal ayaa ka mid ah oo Axmedoobe u weyn yahay. Waxaa dhahay meeshaas waynu weeraraynaa, waa kan weeyaan, hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo. Ciidankaa la leeyahay hal nin oo qori wato ma uu ku jiro, nin walba silis baa ku xidhan. Waxaanu leeyahay waa dagaalamaysaa, arrintaas ma keenaysa dee. Kabacdi anagu waanu hadafka aad noola xumaaday, waan ka soo baxsanay. Hadda lafteeda ciidanka meesha aanu kaga imaadnay waa dad maxaabiista, lama odhan kara ciidan baa hadda yaa Beled Xaawo dul degan. Maxaabiis baa dul degan ay Kenya wadato oo ugu gadwaleynayso Soomaaliya. Iyadu haddii dagaal geli iyada u tala, laakiin Soomaaliya hadda Soomaaliya dili kara ma jiro. Hadafkii wataan iyagu, haddii iyagu ay rabaan in Soomaaliya iska dhigto, dee ayagaa rabaa, laakiin nin Soomaali oo hadafkiisa iyo rabitaankiisa iyo wadanimadiisa ku jirto lagama yaabo dee nin walaalkii oo Soomaaliya oo wada dhasheen oo ciiddiisa inuu kusoo duulo. Halkaasi meesha la fadhiyaan hadaf noocaasa. Axmedoobe ayaa hadafka wax wato u weyn. Kenyana ayaa way ku raacsan tahay, awood buu ka helayaa. Dadka meesha ku hayaan ee Soomaaliyeedna waa maxaabiis. Waxaa nugu jira kuwo kukuya, kuwa aan afkarinin oo Soomaali baan nahay, mana aha Soomaali, waa dad Kenya oo lasoo ururiyo oo adi lagugu dhex darayo, diraska lagula qaybinayo, qoryaha lagula siino, uu dhahayo Soomaali baa tiino, Jubbaland baa tiino, Soomaaliyana soo weerartay, waynu difaacaynaa. Waxyaalo noocaasa meesha ka jira. Hadafka noocaas anaguna waa nagu noo cuntami waayey, saasaanu kusoo baxsannay. Waxaan nimaadnay Beled Xaawo oo ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gacmo furan baana lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Annaguna hadda ayaanu haddaan dhimanno iyo haddaan nool habayaan dad islaam oo caadi aan nahay, laakiin saaka wixii ka horreysay dee khansiir caadi baan nahay oo meel degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Hilo waaye. Waxaan ka imaaday degmada Ceelwaaq, haddana waxaan joogaa meeshan Belxaw la yidhaahdo. Gannaga sii jisadii kamaangaamiti Belxaw baayooleys tababaran naga doofani tababariin jiru waan tababara kaarma naga doofan jiru. Askari Soomaali walta nagu fidhani, askari Soomaali talanga dhiistamee ta fula foo lamin geesin baayoolee keessatti doota, baayoolee keessa lamiin jiru, lafti hin jirtu, bisaan hin jiran, dheebuun hin jirtu, sagaleen hin jirtu, laf moora habsi malee waan dhibii lamni hin dhufu. Arma tana tirgoom armaan tun laf noolishii ta lafii akka lamii akka kaamilti kee jiru kasi gadhiisanii waan cufti si geessan, horii feet yoo beessi feet yoo dhaqaala feet waan cufin argat. Marka itti gadhiyaadheedhee obboleeyyan teen tanuraa jirtu illee isiin gad dhufti fedha. Marka akkasuma keessumaa beeka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay nin sargaal Jubbaland ah, daraawiishta Jubbaland ah, in badana soo dhex joogay gobolka Jubbaland. Meesha waxaa ka jira wax gumaysi la yidhaahdo, waa la iibsaday dalka, waxaana laga iibiyey niman la yidhahdo BBO, Axmed Madoobe, Cabaas Dandhe Korey. Waxaas waaba qayaali, waa la iibiyey dalkan, wuu gadan yahay. Wixii waga Jubbaland halkaa kasoo jeeda wuxuuna ku gadan yahay. Annaga koonjoogaan u ahayna waynu ognahay, wax badan baana ka ognahay. Hadda anoon weliba kusii dheranayn, ninka hadda aan la joognay oo naloo keenay Indhakorey aan waxaa laiga soo qaaday degmada Garili. Waxaan ahaa abaanduulo hore oona ah mootomoota. Marka lai soo qaadaya waxaa laigu yiri degmada Elwaq bedel baa tihiin adi iyo 60 ruux, 60-ka hadda lasoo tababaray baa la keenayaa booskii, waxaana lagu geynayaa furanta bil oo la yidhahdo Elwaq. Markaan Elwaq soo istaagin waxaan u nimid gawaarina sugayso taaganba. Markaasaan ku nidhi, war maxaa qaldan, maxaa qaldan? Markaan idhaahdo kooxeed wey amar wey waa amar askari waa in amare waryahaga la soo dego gaariga fuul baa lagu yiri. Waxaa keen aadaya Beled Xaawo, maxaa ka jira? Wixii ka jira arki doonaa lagu yiri, iyadaa kuu sheegi doonta. Saan u soo soconnay annagoo addoomay dhinacyada ay naga taagan tahay baan soo galnay degmada. Markaanu soo galnay subax dambe waxaa yimid Indhakorey oo ku maqnaa muddo bil ah Nairobi, isaga iyo Cabaas iyo rag kaloo badan iyo Axmed Madoobe. Wuxuu nooga khudbadeeyey waxaa meesha nooga keenay inay tahay niman jifaha inay kusoo duuleen Beled Xaawo oo reer diini ah wato sanka, oo in haddana weliba qaar la kala qaaday oo jifa jifa loo kala qaaday oo keliya ay kusoo hareen iyaga. Annagoo fahansan wax walbana telefoonana haysano, dadkana soo ayno, saraakiisha mid walbana soo ayno oona fahansan, wuxuu noo sheeganaysa waxba ka jira. Markuu noo sheegay kadib waxyaabo badan buu soo maray. Wuxuu yidhi waxaa imaanaya madaxweynaha Jubbaland, qoryaha kontaynarada ku jiro buuna geeyo, wuuna tusay annagoo saraakiil aadana. Wuxuu yidhi aakiyaasha aad leedeen waa kuwaas, hoobiyaashana halkaa ku xirta, saad u dagaalami lahaydeen in badan baad soo jabhadayseen oo soo dagaalanteen waa taqaanaa. Annagoo og haddana wixii nagu jiro uusan war u haynin oo Khudbadiisu iska sii wata. Waxaan sii wadno sii wadno, marka dambe waa gabagabada waxay tagtay inaan dib loo abaabulo, la yidhahdo madaxweynaha imaanayo, isagaa go-ahead ka bixinayo. Markuu isaga tegay kadibna halkaasaan weerarayna. Habeenkiibuu idaacadda ka hadlay haddana. Markaasaan isweydiinoo niri, waryahay, ninka madaxeena ku hadlaya sa haddana waxbana weydiin, howshiisina sii wata. Annagu ma damiir laabayaal baa nahay? Maxaana dhiga meesha? Rag badanoo saraakiila baan tashanay, waan isqaban weyn. Habeenkii ilaa afar ruux baan meel isugu imaanay, uu ka yimid yahay Ismaanyare, ninka hadda hadlaya. Markaasaa labadii kale waxay yidhahdeen, markaan qoryaha ka gacanta kaga dhignaan halkaa kaga bilaabaynaa ee joog, waxba ha iswaaline. Waxaan nidhi, war annakan qore ninka ma rabne, qore Soomaali meesha tagtid waad ka helaysaa. Inta saddexda maalmood meesha joogno waan dhib ku qabnaa, mana raacday mise waan idinka tegayn idinka iyo intaa laba inagu dad tegaysaan haddii kaleba. Annagu sidii baan go'aan ku qaadanay. Subaxii xaggeed u socotaan iyadoo lala yaabaan nidhi, magaaladan ka soo danaysanayna, annagoo habeenkiina soo qaadan karna qorigaan rabnana ka soo bixi karna meeshaan har cad iska soo baxnay. Annaga ragga soo bilaabay baan ahayn waddada in la soo maro. Rag badan oo dambana way naga daba imaan doonaan. Annagoo gawaarida dusheeda taaran baan markaan Elwaaqa soo dhaafnay baan indhaha ka wada hadalnay kulligeen. Waxaa la yidhi, haye hebel, nin walba gacantuu ka taagtay, annaga Allahay kaan la wey 150 maalin annagoo tashanay weli, iyagana shirka gaarigay saariyeen. Hebel haye, hebel haye, macnaheed ma fahansana dadkan. Nin walba wuxuu kule anuu Allahay ka alla ma socdo, ma galay dagaal. Sidii darteed dalka dadka ayaan wax ku leenahay inaan annagu duqeyno, aan ku ciyaarno ayaan diidnay. Haddana waxaa nagula soo dhaweeyey gacmo furan. Waxaa naga hor yimid saraakiisha markaan soo wacnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo gawaari gaashaban watay nooga imaada xuduudka Kenya, weliba ay soo galeen seerka gudihiisa, iyagaa naga soo qaaday meesha. Haddana waxaan ugu mahadcelinaynaa waa walaalaheen aan ku soo jiidanayno, aan horena walaalaha weyn, haddana xeel iyo hoob aan la garab taaganahay. Sida iyaga ay noola garab istaagan baan ugu garab istaagana. Sida aan usoo garaaci lahayn meeshana loo soo waday baan rabnaa hadda inaan iyaga u garaacno, maraan kaga harayna ma jirtaba.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamuud oo Dhobley ka yimid, Dhobleyna joogi jiray. Waxaan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 67aad, qeybta 43aad, guutada 12aad. Taa kadib waa dhexda waxaa dhacday oo ciidamada dowladda lala dagaalamayay, siiba haddana ciidanka dowladda ee Dhobley jooga go'doonka ku jira, in ciidankii waagii wax la marsiinayay in ciidankii qaar la reebo oo ciidamada Jubbaland lagu soo daro si ciidankaa loo kala eriyo ayaa dhacday. Annaga iyo rag fara badan oo yaasaa naloo galay oo ciidankii macnaha laga bixiyey. Kadib waxaa dhacday in ciidan baa loo baahan yahay la dhaho oo ciidamo la ururiyo, oo kuwa horey usii jiray iyo kuwa dhibow ka baxay iyo kuwo kale intii la ururiyo la dhaho waa la duulayaa oo waa la dagaalamayaa. Marka su-aasha aan isweydiinay waxay ahayd, war hala dagaalamee, xaggee loo socdaa? Gedaa loo socdaa, oo Geda dowlad baa ka jirta oo nidaam baa ka jira, way dhisan tahay. Dhulka Shabaab iyo cadowga u haysto man aadna maya. Waxa ka baxa layidhi waxaa Balxa waa laga bilaaba dagaalka, Gadaa la qabsanaya. Marka waan isweydiinay, wargedo dad Soomaali baa jooga, ciidan Soomaali baa jooga, waxaan maskaxdan maskax ka timid ma aha ummadda Soomaalida, xaggee ka timid? Marka waxaan ogaaday inay Kenya ka dambeyso shakhsiyaal kooban oo iyaga ay wataan oo macnaha caloosha ushaqaystayaal ah oo hanti meel soo dhigtay oo beri kamaal iska carari oo meesha raban ka dhacayaan, oo laga yaabo inay dembiilayaal yihiinba. Ilaa qof dembiilaha siisa nabad uma isaga uma fiicna. Marka meesha waana lasoo caasiyaal baana lagu soo guray, muraadaha naloo xiray, albaabka waa naloo xiray, annagoo aad u rafaadsan. Gaadhigii Dhobley naga soo qaaday waxaana lagu soo daadiyey meel duur ah halkaa Mandheer agteeda ah. Annagoo aad u yaaban, kaadi inaan u degno naloo diiday, gaajo, oon, haraad ba halkaana la keenay. Meeshii markii nala keenay waa meel duur cidlo ah oo dhaxanta ku dilayso. Marka waxaan waxay dana shakhsiya dana un ay wataan oo shakhsiyaad ay wataan. Waxaan wax ummadda Soomaalida isku raacsan maaha. Annagoo inoo cunto mooyday Kenya inay dabada naga riixdo iyo shakhsiyaad ay wadato oo annaga dadka annaga iyo carruurta annaga iyo hooyooyinka annaga iyo gabdhaha annaga iyo aabayaashana walaalanadana lagugu diro oo layska kana soo hormariyo, annagu waan macnaha waa noo cuntami weyday. Tii iyada ahayd waan ka dhiidhinay. Waxaan dhaar ku maray inaanan macnaha aanan waxaas aanan go-aanka annaga una qaadanin. Saa darteed meesha meel aad sheekaysan kartaan ma aha, meel aad qof wax ugu sheegi karta ma aha. Aniga ninka aan saaka soo dhaaqnay xalay go-aan markaan gaarinay, telefoon buu intuu wax ku qoray uu ii dhiibay, markaas hoos iga dhiibay. Waan fiiriyay qoraalkii, waan tirtiray, saasaan kusoo dhaaqnay. Waayo laba qof oo isla fadhiya dil arko meel macnaha sheeko caadi iska haysta waa lagaa shakinaya.
Wax baa la xirayaa, wax baa la dilayaa, wax alla waxaad ogaan kartana ma laho. Laba jeer meesha nimanka waaweyn joogaan haddaad ag marto, wadooyin ba ag maro, habaanka dambe silsilad baa lagu xidhayaa. Marka waan isgaabinay adu Ilaahay alxamdulillah, ilaah mahadii waxaan kusoo guulaysanay shakhsiyaalkii hadal macnaha waxay ay wateen ay daba dhaqay Kenya waxa ay wateen inaan la qaadanin. Waan kasoo tagnay oo saakaan soo baxnay alxamdulilah. Waxaan nimid Beled Xaawo. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee dowladda yaana soo dhaweeyay, qaybaheeda kala duwan, hadday Haramcad yihiin, hadday Gorgor yihiin, hadday kuwa xoogga yihiin, nabad sugid hadday tahay, guddoomiyihii magaaladii, dhalinyaradii, wax noo kala hadhama laho. Alxamdulilah, si fiican oo ay farxadi ku jirto yaa naloo soo dhaweeyey, oo kale iyo laab oo walaalnimo oo soomaalinimo ayaa naloo soo dhaweeyey. Marka annagana taana oo ku qanacsanahay insha Allahu tacaala, dhulkanaga, dadkanaga, diintanaga, calankanaga, sharaftanaga ayaan ugu dhimanaynaa. Shakhsiyaal waxay wataan caloosha ushaqaystaal iyo Kenya taa nagama qaadayaan.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Marka hore Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad, dhammaan qof walba, raggan ciidanka iyo saraakiisha ah halkan joogo, aad aad baa u mahadsantihiin. Maanta waa taariikh 21. Waxaa joogo waad ujeedaan waa ciidamadii laga keenay Jubbaland qeybeeda kala duwan, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Dhobley, hadday tahay Geriley, hadday tahay Ceelwaaq. Raggan waa raggii ciidanka ahaa lasoo tababaray, loo soo tababaray inay difaacaan dalkooda, khawaariijta banaysatay dhiig ummadda Soomaaliyeed la dagaalamaan, ciidanka qaranka Soomaaliyeed noqdaan, dalkooda iyo sharafkooda iyo diintooda inay u dhintaan raggii loo soo tababaray waaye. Soo dagaalamay muddo badan, cadowgaas la soo dagaalamay, maaragtay u dagaalamay inay diintooda iyo cisdigooda iyo sharafkooda inay difaacaan ay ahaayeen. Runtii mabdi mabda ka bedelan ayaa maaragtay runtii ay waa la gatay, say iyagaba sheegahay inood maqlayseen. Kuwii qowleysatada ahaa, dambiirlaawayaasha ahaa, runtii aanan lahayn dareenka soomaalinimeed ka dhintay, midka diimeed ka dhintay, go'aansaday inay ku badashaan wadaninimadooda iyo soomaalinimadooda iyo diintooda wax yar inay maaragtay ugu adeegaan maaragtay kuwan madoow sanka weyn oo runtii aad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed iyo qabka qofka Soomaaliyeed uu leeyahay aad ogtihiin inay hoos jiiftaan, go'aansaday inay soo aruuriyaan wiilashaas, soo daabulaan, maxaabiis ka soo dhigaan, ay keenaan Dhobley, kasoo ka keenaan Kismaayo iyo Dhobley iyo Gariley iyo Ceelwaaq, ay halkan keenaan, ay dhahaan: "Guba, orda guryihiina, walaalihiin guba, calankiina guba, diintiina la digaala, sharafkiina baabi'iya." Runtii way ka dhiidhiyeen. Annagana waxaan ku dadaalnay inaysan dhicin.
Magacayga waa Maxamed Cali Xasan. Waxaan ka tirsanaa Daraawiishta Jubbaland muddo 10 sanaan daraawiishta ka mid ahaa dalka. Waxaan ahaa askari Soomaaliyeed. In badan baan usoo halgamay. Waxaan qabtay meesha la yidhaha Baareer, ciidamada qabtaan ka mid ahaa oo Cabaas uu xukumay. Waan dhaawacmay, muddo dhowr sano aan dhaawac ahaa, dalkan dib ugu soo noqday. Waxaa laga soo qaaday meesha la yidhaha Gerley, degmada Gerley. Gaariga fuul baa la yiri, meel askari waa amar meesha u socda looma sheega. Waxaa lii keenay meesha la yidhaha Banyooley. Haddii Banyooley lii keenay, nin walba oo fikradu lahaa dadka Banyooley imaaday. Shaqsigayga markaan ka hadla, aniga Maxamed ahaanteyda, safarkaas micnihii aan soo galay dhibaato ma arko oo dowladeyda meel aan usoo maran waayo. Macnaha 10kaas sana degmada Garley joogo, meel aan ka baxo oo Baar Dheera aan ka aadan garaw cadowgaa deganaa. Banyooley haddaan imaadayna, baareed guud baa ay qabteen nimankii oo Kenya dabadhilif ku ahaa. Waxay dhaheen: "Shaqa qaban doonaa, madaxweynaha Jubbaland imaanaya, madaxweynaha gooheedka bixinaya, markuu imaadana shaqada ayada qabanaysaa." Xagee loo socdaa? Cadowga Shabaab baan u haystay ana 10kaa sano la dagaalamayay. Cadowgaada waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Markii la yidhi, yaanba go-aan qaatay anagoo mar horeba wadamar ka dhiganahay nimanka. Yaa markii dambeetana aan ku yiri khayr Allah siiyo, yaan hoos ka yiri. Aniga 10 sano askari Soomaaliyeed aan ahaa, haddana askari Soomaaliyeed baan ahay. 10kaas sana cadowgeygaan la dagaalamayay.
Haddana diintaydii iyo dalkayga iyo calankayga inaan difaaco mar walba diyaar baan u ahay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u sheegayaa Kenya oo faragelin 10 sano nagu haysay adi muddooyinkan dama dadkinaga iyo dunyadanada iyo dalkanaga kusoo duushay, haddana inaan ka celiyo oon u dhinto dalkaygaan diyaar u ahay. Waana
Xiriirna aan la sameyno runtii aan go'aansanay maaragtay wiilashaas inaan meeshaas ka soo saarno, maaragtay kuwa soo socdana iyo kuwa kaleba, cid walbo meesha joogto inaan runtii ka soo saarno. Waan ku guuleysanay. Raggaana ka yimid maaragtay oo damiirkooda runtii uu siini waayey waxa meesha ka jiro. In AB aa la cabtid runtii waa wax aada iyo aad runtii damiirka qofka Soomaaliyeed uusan qaadan karin, qofna uusan yeeli karin. Marka way ka dhidhiyeen, way diideen oo kun hadda meesha joogo. Xiriiradaas inaan la sameyno, meeshaas ka soo saarno, maaragtay inaan ku guuleysanay. Maanta diyaar u yihiin inay dalkooda maaragtay u shaqeeyaan, hadafkii shalay qoriga u qaateen ay maaragtay kusii socdaan, runtii ay diyaar u yihiin maanta. Marka waxaan leeyahay cid walba oo kusoo duusha jiritaanka ummadda Soomaaliyeed way fashilmaysaa runtii, ma guuleysanayso, hadafkaasna ma miro dhalayo runtii. Waxaan leeyahay cid walba ama kuwa meesha joogo ama fikirkaas ku qanacsan, runtii waxaan leeyahay kuwa taariikhdan xusi doonto, yaa taariikhdan xusi doonto. Qofka kolley wax baad cuna, afkaaga waa jeexan yahay oo irsaaqadan Alla subxaana wa tacaala qoray, wax sharafta inaad cuntaa fiican. Kolley waad noolaanaysaa cimriga intaad nooshahay oo maalmaha ah inaad cizi karaamo ku noolaataa fiican, laakiin inaad dulli ku noolaato, dalkaaga maaragta iibsatid, dadkaaga iibsatid, waa wax runtii xanuun badan waay, waa cudur xun oo runtii qof uusan aqbali karin. Laakiin annaga haddana ciidamada qalabka sida runtii waxaan diyaar u nahay runtii cid walba oo soo hajuunta sharafkanaga, oo soo hajuunta jiritaankanaga, oo ku soo xadgudubta runtii ciidanaga iyo calankanaga inay aqwaaqi xumo kala kulmaan, inaan dareensiino yaa kuleel, inaan dareensiino cadaab, inaan dareensiino runtii gacan biraan ku qabano. Been ma ku dhici karaan, ma imaani karaan, ma awoodaan runtii, ya ma awoodaan, ma ku dhacaan xaqiiqdii, ma soo weerari karaan deegaankanaga iyo dalkanagana, ma maaragtay ma imaani karaan. Cid walbo isku daydana waxaan leenahay waa been baa sheegaysaa, ma ku dhacdaan, ma yeeli kartaan aan leenahay maaragtay. Runtii meeshaan rag geesiyaalaa joogo, rag muwaadiniinaa joogo, rag damiirkoodu noolyahaa joogo, nafuryaal ah deegaankooda iyo dalkooda iyo sharafkooda iyo cizigooda iyo karaamadooda iyo calankooda inay dhintaan difaacaana joogo. Marka waa sheeko raqiis ah, waa damac runtii oo guracan oo raqiis ah oon tari karin, waxba qaban karin waaye. Wax ma qaadi karaan, waxbana kama qabani karaan. Marka sheegashada Balaxa duleedkeedan joogaa, Balaxa duleedkeeda ma joogo. Baanyooley Mandheera uu eyga biyaha la cabaya, been buu sheegaya, ya ma joogo runtii. Balaxa duleedkeedana ma imaani karaan kuwa noocaas ah. Marka waxaan leeyahay runtii soo dhawaada, waddankiina kusoo dhawaada, sharaf iyo cizi kusoo dhawaada, karaamo kusoo dhawaada.